Mar kale ayuu maanta oo Sabti ah kooram la'aan u baaqday kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ay ku yeelan lahaayeen. Sababta ugu weyn ee maanta xildhibaanada ay u baaqdeen ayaana waxaa lagu sheegay in ay tahay in roobabkii xalay ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay inta badan xireen wadooyinka, qaarkoodna ay jareen, taasina ay suurtagal ka dhigi weysay in gaadiidkii iyo xildhibaanadii ay soo mari waayaan, halkanna ay soo gaari waayaan. Habdhowraha ee baarlamaanka ayaana ku dhawaaqay in xildhibaanada qaar ay u suurtageli weysay inay halkani soo gaaraan sababaha oo ku aadan in biyuhu ay xireen wadooyinka, sidoo kalena kuwo kale ay jeexeen. Waxaana uu tilmaamay in xildhibaanada ay u suurtageli weysay in halkan ay soo gaaraan ay fariimo soo gaarsiiyeen, isla markaana waxa uu sheegay in maanta kulankii uusan suurtagal ahayn in kooramkiisa uu buuxsamo, mar kalena dib loo imaanayo haddii Ilaahay idmo maalinta Isniinta ah.
Dadka eriyada degan waxay ahayd in xalay lasoo diro message-ka. Marka guddoomiyuhu wuxuu ina soo faray inaynu, maadaama jidadka ay soo mareen xildhibaanada soo hadlayaan, maanta inuuna suuragal ahayn kooramku oo aynu ka dhigano maalinta ku xigta hadduu Ilahay yidhahda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, xarunta baarlamaanka, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.